Waxaan kaloo hambalyaynayaa saxaafadda oo ah iyaduna maalin walba inayna garab taagnaato oo wax walbo aan ka dhacay ay gudbiso.
Weli waxaa garoonka kubadda cagta ee Muumin Dhoolaal Stadium ee magaalada Boorama si samiya uga socdaa tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo galay wareeggii saddexaad. Wareeggan oo ah wareeg aada u xiiso badan oo bulshada magaalada ayna indhaha ku hayso daawashadiisa. Waxaa haddaba garoonka Muumin Dhoolaal Stadium galabta gelin qaybtii hore ku kulmay kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda socdaalka ee Starbus ee magaalada Boorama iyo kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysay magaca Aleel Business Center ABC. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aada u soo jiidatay indhaha daawadayaal tiro badan oo kala duwan ayaa ciyaartani ahayd mid xiisad iyo xamaasad gaara xambaarsan, waxaana ciyaartani guusha ay raacday kooxda Aleel Business Center oo 3-1 kaga adkaatay kooxda shirkadda socdaalka ee Starbus magaceeda ku ciyaaraysay. Sidoo kale, iyadoo oo kooxda kubadda cagta ee Starbus ay weerar joogta ku haysay kooxda ay guushu raacday. Haddaba mas-uuliyiinta maamula koobka iyo iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ayaa iiga waramay maraaxilka kala duwan ee uu marayo tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socda garoonka Muumin Dhoolaal Stadium.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay Ramadaanka Muumin Dhoolaal waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ciyaartooyadan ka soo qayb galay 66 kooxoodna iyagana waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intii soo baxdayna hambalyo, intii hadhina waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan koobku si fiican buu noogu socdaa. Waxa uu marayaa xaasaasi, waa xilligii dambe. Eenay intii soo baxdana waa loogu ducay, intii hadhina way iyadna faatixada inoo mari. Eenay waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan wasaaradda sportska oo uu hogaaminaya guddoomiyaha sportska oo isna waxyaalo badan oo xagga maamulkaa nagala qayb galay. Siidhiwadaha intaasoo maash hayey Faarax Booq oo ah siidhiwada isagu intaasoo dhiba u soo garab galay, isagana waxaan leeyahay hambalyo Faarax. Eenay waxaan kaloo hambalyaynayaa saxaafadda oo ah iyaduna maalin walba inayna garab taagnaato.
Hadda waxa ay socdaan gebagabadii. Maanta afar kooxood baa wada ciyaaraysa. Labada kooxood ee hore, Starbus iyo kooxda kale ee la ciyaartay, oo ku soo gebagaboobay 3-1. Haddana waxay inoo bilaabmi doonaa labada kooxood ee ku xigtay oo iyaguna aan uba dadejinaynaa maaragtay wadahadalkan hadda aan garoonka dhexdiisa ka hadlayno. Dhammaan bulshada daawanaysa, bahda saxaafadda, guddida soo abaabushay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyaha garoonkan Dhoolaal Stadium ee koobku ka socdo idea, waxaa koobkan haddii aan ka warbixiyo, koobkan wuxuu marayaa sideeddii, waxaana loo gudbayaa afar dhammaadkii. Afartii ayaa loo gudbayaa. Kooxo badan baa hadhay. Wuxuu ahaa koobku 36 kooxood. 36kii ayaa waxaa ka soo baxay siddeed kooxood. Siddeeddii baa iminka isreereebaysa, afartaa loo baxaya.
Sidoo kale garoonka waxay ciyaar xiisale ku dhex martay kooxda Nagoya Store iyo kooxda Meecaad Company. Ciyaartan ayaa waxay ku soo gebagabowday balantii goolkulaaga, waxaana guusha ay raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Nageya Store. Daawadayaal, caawana intaasi haynoo joogto xubinteennii ciyaaraha tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socda garoonka Muumin Dhoolaal Stadium ee bartamaha magaalada Boorama.